الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu ku balansanayn inaynu bilowno kitaabkii cinwaankiisa oo ahaa Minhaaj Daalibiin, kitaabkii uu alifay Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Kitaabka oo ka warramaya fiqigii Alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Haddaan ku hormarno tarjumada mu'alifka, kadibna aynu raacino kitaabka iyo kutubta laga sharxay inaan ishaarno wax ka mid ah intaanan gudagelin muqadimada. Imaamka ama mu'alifka kitaabka raximahu llahu tacaala, haddaynu magaciisa ku hormarno, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Yaxya binu Sharaf binu Murri binu Xasan binu Xusein binu Muxamed binu Xisaam. Imaamka raxmatullaahi calayh kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa ama magac sharafkiisa Abu Zakariya. Zakariyana ma uusan dhalin, waayo maba uusan guursanba. Zakariya aabihii ayaana la yidhahdaa Abu Zakariya, macnaha waa kunyadiisii. Wuxuu ka mid ahaa culammadii cusaabta ahayd oo aanan guursan. Naynaastiisa Muxuyiddiin ayaa la yidhaahdaa. In naynaastaa loogu yeerana waxaa la soo guuriyaa inuu karaahsan jiray, waayo ammaan xeel dheer ayaa ku sugan Muxuyiddiin. Nasabkiisa waxa weeye Xisaami weeye. Waxaa loo nisbeeyaa awowgiisa sare, wuxuuna galaa ayaa la sheegaa Xakiim binu Xisaam raximahu llahu taala, radia allahu canhu. Saxaabigii la ohan jiray Xakiim binu Xisaam ayuu galaa radia allahu canhu. Annawawi weeye mawlidan iyo halka ku dhashay. Madhab ahaanna waxa weeye Shaafici weeye. Halka ku nagaadayna waa Dimashqi. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala waxaa la dhalay bishii Muxaram 10-ka dhexe, ama waxaa la sheegaa 10-ka hore, sanadka markuu ahaa 631 و600, 631-dii Nawa ayuu ku dhashay, oo ah min acmaali Dimashq. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala nash'adiisii ama barbaarkiisii wuxuu ku soo barbaaray yaraantiisii cilmiga barashadiisa. Cilmiga wuxuu bilaabay yaraantiisii, Qur-aankana wuxuu dhameeyey isagoo aan qaangaarin, laakiin qaangaar ku dhow. Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyhi cilmiga barashadiisa ayuu aada ugu mashquulay. In badan wuxuu aada u danaynayay xifdinta furuucda Shaaficiyada, aada ayuu u xifdin jiray iyo kutubta kale oo qeyrkood ah. Waxaa la sheegaa maalinkii inuu aqrin jiray duruus gaaraysa 12 darsan, 12 dersi, sharax iyo tacliiqba. Waqtigiis inta badan wuxuu ku bixiyey waxbarashada imaamka raxmatullaahi caleyh. Culimo badan ayuu cilmiga ka bartay. Fiqigii usuusha culimmadu ka bartay waxaa ka mid ah Alimaam Isxaaq bin Axmed bin Cuthmaan Almaqribi. Xadiidka culimmadu ka barteen waxaa ka mid ah Imaam Alambari raximah llah, Cabdiraxmaan bin Salim bin Yaxya Alambari ayuu ka bartay. Naxwaha culimo badan ayuu ka qaatay. Waxaa ka mid ah Asheekh Axmed bin Salim Almisri.
Arday badanna waa uu soo saaray. Waxaa ka mid ah ardaydii uu soo saaray Alimaam Alishbiili raximahullah. Marka laga warramayo dabeecaddiisii iyo sifaadkiisii, waxay isku waafaqeen ahlucilmiga kuwa u tarjumayo idin inuu ahaa imaam zaahid ah, zuhdinimay ku tilmaameen, waracayay ku tilmaameen, inuu aayad ku ahaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, dadka in wanaagga la faro, xumida laga reebo ayay ka warrameen, una nasteexeeyay xukaamta. Imaamka raximah allahu tacaala culuum badan ayuu alifay marka laga warramayo mu'alafaadkiisa Imaamu Nawawi raximahullah, wuxuuna caan ku yahay kutubta uu gacanta ku dhigoo qoro inuu aad u caddeeyo una sahlo. Kitaab walbou qoro wuxuu ku dadaalaa furfuridda kitaabkaas, tacbiirkiisa iyo horihiisoo dilna inuu fududeeyo oo kitaab la fahmi kara ka dhiga. Taa ayuu ku soocan yahay Imaamu Nawawi raximahullah. Kutubtuu alifay marka waxaa ka mid ah xadiidka iyo culuumtiisa marka laga warramaayo, sharxa uu sharxay kitaabka Saxiix Muslimka ah, sharxiisaan ugu caansan shuruuxda Saxiix Muslimka. Kutubta hore waxaa ka mid ah kitaab la yidhahda Al Adkaar oo uga warramay adkaarta adiladeeda kusoo arooriyey. Kutubta hore waxaa ka mid ah Alarbacuun Annawawiya, kitaabka la yidhaahdo caanka ah, barakaysan, meel walboo cilmi ah aan laga waayin. Kutubta hore waxaa ka mid ah Altaqriib. Wuxuu sharxay sidoo kale Saxiix Bukhaariga Imaam Nawawi raximahullah, Sunan Abi Daawuudna waa uu sharxay. Kutubta qore waxaa ka mid ah kitaabka la yidhahda Riyaad Saalixiin min kalaam Sayid Almursaliin, oo ah kitaab aada u barako badan, wacdii waanana kulansaday. Kutubta qore waxaa ka mid ah fiqiga, Rawdat Daalibiin wa Cumdat Muftiin kitaabka la yidhahda. Sidoo kale Majmuuca Sharxi Muhadab oo kitaab aada u weyn ah xagga fiqiga. Kitaabkan aan haysano oo ah mid mukhtasar ah, siduu ku caddayn doono muqadimada imaamka raxmatullaahi caleyh. Imaamka raxmatullaahi calayhi kutubo gooniya ayaa tarjumadiisa laga qoray, maadaamu ahaa imaam jaliil ah, ummadda islaamka dhexdoodana ku weyn. Kutubta sida goonida tarjumadiisa looga qoray waxaa ka mid ah Tuxfatu Daalibiin fi tarjumati Alimaam Muxyidiin, Alimaam Ibn Cadaar ayaa iska leh. Alminhaaj Sawi fi tarjumati Imaam Nawawi lijalaaluddiin Asuyuudi uu leeyahay, iyo qeyrkood kutuba ayaa si gooniya looga qoray tarjumadiisa iyo taariikhdiisa Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh. Imaamka raxmatullaahi calayhi wuxuu geeriyooday 676dii bishii Rajab. Dimishq ayaana lagu aasay oo halkaa ayuu ku aasan yahay imaamka raxmatullaahi caleyh. Ummadda islaamkana khayr badan ayuu u soo guuriyey Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh. Maadaama imaamka raxmatullaahi calayhi oo ahaa imaam jaliil ah, culimmada ka warantay qaarkood waxay yidhaahdeen dacwadiisii iyo holihiisii Ilaahay qabuuluu geliyey in la aqbalo. Taasna waxay ahayd arrin asaga u qaas ahaa oo asagii rabbigii ka dhexaysay, waayo acmaasha saalixa ah calaamadaheeda waxaa ka mid ah aqbalka. Imaamka kutubtiisao dhan waa la jecel yahay, kutub barako badan oo ummadda islaamka ay jecel yihiin way lagana faa'iidaysto. Kitaabkani asagaa marka Minhaajka kitaab waxaa weeye ka mid ah kutubta cumdaha u ah madhabka Imaamu Shaafici. Shuruux badan ayuuna leeyahay. Shuruuxda laga sharxayna waxaa ka mid ah Tuxfat Lmuxtaaj bisharxi Lminhaaj, waxaa ka mid ah Almuqni Muxtaaj kitaabka la yidhaahdo, waxaa ka mid ah Najm Lwahaaj, Kanz Raaqibiin, Asiraaj Alwahaaj iyo kutubo kaleba, mid tacliiqa iyo mid sharx ballaaran ka bixiyaba. Kitaabkan qudhiisa Minhaajka, Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi ulajeedkiisa waxay ahayd kitaab aynu gudaha ku baran doono dheer inuu soo gaabiyo.
Asagoo markaa la doonaya ardayda jecel cilmiga inay xifdiyaan oo itqaaniyaan, muqadimaduna noogu caddaynaya imaamka raximahullah. Imaamku wuxuu oran: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabay, anigoo kaalmaysanaya, u kaalmaysanaya ta'liifkayga kitaabka. Alraxmaani, allihii naxariista guud raxmanayay, abuurkiisoo idin u raxmanayay, magaciisa ayaan ku bilaabay anigoo kaalmaysanaya, u kaalmaysanaya ta'liifkayga. Alraxiimi, allihii naxariista gaarkaa raxmanayay, ku gaar yeelayay naxariistiisa muuminiinta maalinta yowm alqiyaama, magaciisa ayaan ku bilaabaya anigoo u kaalmaysanaya ta'liifkayga. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: alxamdu, mahadoo idil, lilaahi, Allah ayay u sugan tahay. Mahadoo idil Allah subxaanahu wa tacaala ayay u sugan tahay, allihii albari, barifalka badnaa, aljawaad, deeqsiga ahaa, alladii, allihii, jallad, ay weynaatay, nicamuhu, nicamkiisa, can ilixsaa'i, koobid ay ka weynaatay, bilacdaadi, tiro lagu koobo, oo Allah subxaanahu wa tacaala nicamkiisa lama koobi karayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii aad doontaan inaad tirisaan nicamka Alle subxaanahu wa tacaala, ma koobi karaysaan. Alxamdu, mahadoo idin, lilaahi, Allah ayay u sugantahay, allihii albari, barifalka badnaa, aljawaadi, deeqsiga ahaa, bixinta badnaa, alladii, allihii, jallad, ay weynaatay, nicamuhu, nicamkiisa, can ilixsaa'i, koobid ay ka weynaatay, bilacdaad, tiro lagu koobo. Almaan, allihii galladaysta oo ku galladaysta addoomankiisa, biludfi, turis oo u turayo, walirshaad, iyo tusin oo tusinayo. Alhaadi, allihii hanuuninayay addoomankiisa, ilaa sabiili rashaad, waddadii hanuunka allihii ku hanuuninayay. Almuwafiq, allihii waafajinayay addoomankiisa midkii oo doono, litafaquhi, fahansiin, fi diini, diinka oo fahansiiyo. Almuwafiqi, allihii waafajinayay, litafaquhi, fahansiin, fi diini, diinka oo fahansiiyo, man mid ladafa bihi, ay araada bihi khayran, Ilahay oo khayr la doonay. Allihii fahansiinayay diinka midkoo khayr la doonay, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkuu Alla khayr la doonayo wanaag, diinkuu fahansiiyaa. Almuwafiqi, allihii waafajiyey, litafaquhi, fahamka, fi diini, diinka la fahmo, man midka ladafa bihi, oo khayr la doonay, oo wakhtaarahu, doortay, oo min alcibaadi, addoomankiisa ka mid ah. Halkaa marka tafaquhaasi waxaas waxaad ka qaadanaysaa baraacadaasoo idin kitaabku inuu ka warramayo maada? Fiqi. Axmaduhu, Allah ayaan ku mahadinayaa, ablaqa xamdin, mahdin teeda dhammaystiran ayaan Alla ku mahadinayaa, wa akmalahu, teeda ugu kaamilsan mahdin ayaan Alla ku mahadinaya, wa askaahu, midda ugu siyaadsan ayaan Alla ku mahadinaya mahdin, wa ashmalahu, middeeda ugu kulansan ayaan Alla ku mahadinaya. Imaamka wuxuu odhan raximahullah: wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaayo inuusan jirin, ila Allahu, Allah mooyaane, allihii alwaaxidu, keliga ahaa, alghafaaru, dhaafidda badnaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Muxamed, cabduhu, inuu yahay Allah addoonkiisa, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay, almustafaa, kii la doortay inuu yahay, almukhtaaru, la doortay, sala Allahu calayhi wasalam. Wazaadahu Allah, waa u zaa'idiyey, fadlan, fadli, iyo wa sharafan, sharaf, Ladayhi agtiisa, ama duca ka dhig. Wazaadahu allaha u zaa'idiyo fadlan fadli iyo wa sharafan sharaf ladayhi agtiisa. Wazaadahu allah waa u zaa'idiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadlan fadli iyo wa sharafan sharaf ladayhi agtiisa. Amaa bacdu, intaa kadib. Amaa bacdu waa kelmad loola yimaado min intiqaali isluub ilaa aakhar. Isluubaa laga soo rogmanaya, mid kalea loo rogmanaya. Mahadintii Alleh iyo kusallintii nebigu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi imaamka: amaa bacdu, intaa kadib, fa ina alishtiqaala, ku mashquulka in lagu mashquulo, bilcilmi, cilmi in lagu mashquulo oo cilmiga aad waqti loogu bixiyo oo nafta lagu bixiyo, min afdali daacaat, daacaadka mid ugu fadliga badan wey. Cilmiga waa cibaado. Daacaadka Alleh kuwa ugu fadliga badanna waxaa ka mid ah cilmiga waqti badan lagu bixiyo, lagu mashquulo. Fa ina alishtiqaala, ku mashquulka, bilcilmi, cilmiga lagu mashquulayo, min afdali daacaat, daacaat midka ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay. Wa wlaa, ka ugu mudan weeye, maa unfiqat, wax lagu bixiyo, fiihi dhexdii, nafaa'isu alawqaat, waqtiyada qaaliga ah ama waqtikiisa ugu qaalisan. Waqtiyada kuwa ugu qaalisan meel lagu bixiyo meesha ugu mudan waa cilmigoo la barto. Annagana waxaan u moodnaa dadka cilmiga u tafaruqay oo mar walba ku mashquulsan diinka Ilaahay, yaa waxaa laga dhigay zamankan jira dad aanan baraarugsanayn oo adduunka iyo horumarkiisaba aan ka wahin oo adduunka dib dhaca. Xaqiiqa ahaan, kuwa liibaantooda gartay adduunyihii aakhiro waa dadka diinka Ilahay u tafaruqo baranayo. Waa imaamku wuxuu odhan: wa wlaa, midka ugu mudan, maa shayga unfiqat fiihi lagu bixiyo, nafaa'isu alawqaati, waqtiyada kuwooda ugu qaalisan waa cilmiga. Oo waxa weye, fa ina alishtiqaala bilcilmi min afdali daacaat, cilmiga lagu mashquulo daacaadka Rabbi ka ugu fadliga badan wey. Wa wlaa, waana midka ugu mudan, maa unfiqat fiihi, wax lagu bixiyo, nafaa'is alawqaat, waqtiyada kuwooda ugu qaalisan. Waqad akara, waa badiyeen ayuu yidhi imaamka raximahullah, asxaabunaa, asxaabteenna. Asxaabunaa hadduu yidhaahdo, Shaaficiyadu ka wada, oo madhab ahaan imaamka Shaaficiyu ahaa Imaamu Nawawi raximahullah. Waqad akara, waa badiyeen, asxaabunaa, asxaabteena Shaaficiyada, raximahum ullah, Allah u raxmadee, min atasniifi, alifid. Tasniifka macnaha taaliifkii wey, qoridii wey. Waqad akara, waa ay badiyeen, asxaabunaa, asxaabteena Shaaficiyada, raximahum ullahu, Allah u raxmadee, min atasniifi, alifid xaggii ay alifayaan, min almabsuudaat, kutubta balballaaran oo fidsan wey, macnaha kutubta dhaadheer, waalmukhtasaraat, iyo kutubta la gaabiyaba. Oo macnaha in badanoo culimmadeenna ah waxay qoreen kutubta fiqigoo waasica ahoo la dheereeyey ta'liifkooda iyo kutubta la soo gaabiyeyba. Wuxuu yidhi: waqad akara, way badiyeen, asxaabunaa, asxaabteena Shaaficiyada, raximahum llah, min altasniifi, alifid xaggii, min almabsuudaat, kutubta la fidiyo la dheereeyey ta'liifkooda, waalmukhtasaraati, iyo kuwa la gaabiyey. Wa atqanu mukhtasarin, kitaab la soo gaabiyey ka ugu sugan, almuxararu, waa kitaabka la yidhahdo Muxarar, waa kitaabka minhaajkan oo kasoo ikhtisaariyay imaamku, waxna maaragta ka bedelay wey. Wa atqanu mukhtasarin, mukhtasar midka ugu idqaansan, kitaab la soo gaabiyey midka ugu sugan, almuxararu, kitaabka muxararka wey, kitaabkaa ugu sugan, lilimaam Abilqaasim Alraafici, imaamka la yidhahdo Abilqaasim Alraafici kitaabkuu qoray wey, raximahu llahu, Allah u raxmaday imaamka, tacaala sarreeye. Ditaxqiiqaat, u saaxiibka ah xaqiijinta, yacni cilmiga marka la qorayo taxqiijintiisa iyo xaqiijintiisa. Wa huwa kitaabku kahiiru lfawaa'idi, waa kitaab fawaa'idiisa ay fara badan tahay kitaabka muxararka ah. Cumdatun, cumdo iyo asal weeye, fii taxqiiqi lmadhabi, madhabka xaqiijintiisa, madhabka Imaam Shaafici ayuu ka wadaa. Muctamadun, waa kitaab loo cuskado, lilmufti, fadwada, oo midka fadwoonaya, shiiqa caalimka fadwoonaya, kitaabkaas muxararka ah waa kitaab loo cuskado, iyo wa kayrihi, keyrkiis, kuwa kaloo cilmiga barto ardayda ah iyo kuwa kaloo faa'idaystaba.
Wuxuu u yahay mid ay cuskadaan min uli raqabaat, kuwa u saaxiibkaa danaynta ay danaynayaan cilmiga u ah. Wuxuu odhanayaa imaamka raximahullah, Imaamu Nawawi: waqad iltazama, waa uu laasimay. Macnaha wuxuu ka wadaa Imaamu Raafici, ama waqad iltazama, waa uu laasimay, musanifuhu, midka alifay kitaabkani muxararka ah oo ah alimaam Abulqaasim Alraafici raximahu llah, Allah u raxmadee, an yanusa, inuu caddeeyo, calaa maa saxaxahu, wixii ansaxmay, mucdamu alasxaabi, asxaabta badankeed, macnaha Shaaficiyada. Wawafaa, waana oofiyey, bimaa shaygii iltazamahu ou laasimay imaamka raximahullah. Wa huwa asaga marka min ahami almadluubaat, kuwa la dalbadaa ka ugu muhiimsan way, ow amase ahamu lmadluubaat wey. Laakiin hase yeeshee kitaabkiisaas aadka u wanaagsanoo la jecel yahay ee aadka loo xaqiijiyey, fii xajmihi, xajmigiisa iyo cabirkiisa ama sayskiisa, kibarun, weyniya ku sugan. Kitaabkani muxararkaa uu qoray alimaam Abulqaasim Alraafici, Imaam Nawawi wuxuu odhanaya waa kitaab weyn kitaabka. Fii xajmihi, xajmigiisa waxaa ku sugan kibarun, weyni. Yacjizu, waa ka caajisayaa, can xifdihi, inuu xifdiyo kitaabka, akharu ahli lcasri, ahli casriga badankood, oo dadka zaman walba markuu sii dibdhaco cilmiga waa laga caajisaya. Marka kitaabkaas waa kitaab weyn oo odhanaya xajmigiisa waa weyn yahay, dadka casrigiisa joogana xifdigiisa waa ka caajisay, ilaa bacda ahli lcinaayaat, ilaa kuwa danaynta u saaxiibka ah qaarkood mooyaane. Dadka cilmiga daneeyo un ayaa isku dayay kitaabka inay xafidaan mooyaane, intii kale waa ka caajisay, maadaamuu kitaab weyn yahay. Waa kitaabka muxararka wey. Halka waxaa laga qaadanaya marka in dadka ahlucilmiga mar walba ay ku dadaali jireen xifdinta kutubta ay xafidayaan, kutubta cilmiga, kuwa waaweyn iyo kuwa kaleba. Imaam Nawawi marka wuxuu yidhi, maadaama xifdigii dadka intooda badan ahli casriga ay ka caajisay, fara'aytu, waxaan arkay haddaan ahay Nawawi, ikhtisaaruhu, soo gaabintiisa. Kitaabkii muxararka ahaa ayaan soo gaabinaya. Marka halkaas ka calaamaysay Minhaaji, halkee laga keenay? Muxararka. Fara'aytu, waxaan arkay, ikhtisaaruhu, soo gaabintiisa, fii naxwi nisfi xajmihi, kitaabkaas barkiisa oo kale inaan usoo gaabiyo. Kitaabkii muxararka ahaaye weynaa xajmigiisa barkii inaan usoo gaabiyaan arkay, liyashula, soo u fududaado, xifduhu, xifdintiisa kitaabka, oo ardayda ay u xafidaan iyo kuwa faa'iidaysanaya, maca maa adumuhu, ayadoo la qaba waxaan ku dari doono, ileyhi, xaggii kitaabkiisa. Macnaha waana soo gaabinayaa, anigana fawaa'id kalaan ku darayaa, buu leey Imaam Nawawi. Maca maa adumuhu, ayadoo la qaba waxaan ku dari doono, ilayhi, kitaabka xaggii, in shaa Allahu, hadduu Alla idmo, tacaala sareeya, oo ah min annafaa'is, yacni fawaa'id qaali ah, almustajidaat, yacni la wanaagsado, fawaa'id qaaliga oo la wanaagsado, ayadoo la qaba inaan ku dari doono oo aan soo gaabin doono. Waqtigayna halkaa noo joogo, min hada noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuub.